Waxaanu ka ogeysiinaa caalamka, ka ogeysiinaa caalamka oo dhan, waxaanu ka ogeysiinaa madaxtooyada Somaliland, waxaanu ka ogeysiinaa shirkadda Imaaraadka DP World madaxdeeda. Waxaan u sheegaynaa waxaanu nahay shaqaalii dhallinyarada ahaa ee ka soo baxay jaamacadaha ee waxbartay. Waxaanu hamigaygu ahaa maanta shaqaa hesheen, dekedaasna laga shaqaalaysiiyey. Iminka waxaanu shaqaynay 11 bilood baanu shaqaynaynay. Ragga qaar 10 bilood bay shaqaynayeen, anigu 9 bilood baan shaqaynayay, mushaar aanu hayn. Waxaan shaqaalaha rasmiga dekeda payrollka ahaa baanu haynaa, shaqaalaha ahaa ee rasmiga ah xafiisyada weeyaan. Shaqaalaha haddaanu hayn, waxaanu islahayn maanta wax ka weyn waa sida lacaysaan, lacag baa laydiin kordhinayaa. Waxbaanu sugaynay, rajo baanu ka sugaynay halka aan joogno ka sarraysa. Laakiin waxaa timi maanta in xukuumadda tiifiyada ka tidhaahdo shaqaale la eryayaa ma jirto. Been bay xukuumadda ay sheegaysaa. Annagaa maanta ku sheeg dadka saxaafadda waxaanu sheegaynaa inay xukuumaddu dadka shacabka Somaliland iyo deegaanka Berbera ee gobolka Saaxil iyo shaqaalaha dekeda Berbera inay been u sheegayso. Xafiisyada ama dekeda Berbera ka shaqayn jiray in cid u naxaysaaba maanta aanay jirin, oo ay cadow ku tahay xukuumadda laftigeedu, oo ay ka dambeysay shaqaalaha in la kala dhimo oo barhna la eriyo, barhna la qaado. Waxay ahayd shaqaalaha shirkaddu haddii dadka ay eriyeyso iyadu shaqaalahan dadku may eriyeen, may eriyeen shirkadda, laakiin waxa eriday maamulka dekeda. Dadkan harusi eriyey waxaa kow ka maareeya dekeda Berbera Axmed Yuusuf Tirir baa kow ka ah dadka eriyey shaqaalahan. Umay doodin, liis bay kolba gudbin walba liis baa laga qaadi jiray, laakiin liis baa laga qaaday in bay leeyihin liiskaasaa ayadaan ku jirin. Markaa shaqaalahan waa shaqaalihii dekeda, waa dhalinyaradii, waa ubixii gobolka.
Waxa maalintii DP World timid waa la register garaystay, interview baa naga qaaday, waqti ayaa nagaga lumay inaanu intaas ka shaqaynaynay. Haddana siiroo aan waxba ahayn oo dhib yar ayaa maanta lanaga yidhi inta warqad lasoo dhejiyey ka dareera dekadda. Taasna waxaa ka dambeeyey 100% waxaa ka dambeeyey DP World. Ma canaananayo, wax ma saarayo. DP World waa shirkad aan waddanka lahayn, waa shirkad maal gashanaysa. Cidda waxaan ka dambeysay waa dowladda Somaliland uu kow ka yahay maareeyaha dekadda Berbera. Maareeyaha dekadda Berbera maanta waa kii noola hadli lahaa, waa kii wax noo qaban lahaa, waa kii noo doodi lahaa annaka. Laakiin se af buuxuu nagu yidhi waxba idinma hayo. Weliba noolama hadal si sharaf leh, wuxuu noola hadlay isagoo gaadhigiisa daaqadda kasii baxayuu nagu yidhi, "Adeer, waxba laidinma hayo, iskaga taga." Axmed haddii habeen la magacaabay uu subaxina dekadda qabsaday, anigu 9 bilood baan dekadda hor taagnaa oon marna raadinayay, ma laygu lahaa maanta maareey wuxuu ku jiraa shir, marna laygu lahaa berri soo noqo, marna askarigu qabanayay. Simbalna wuxuu leeyahay maanta kaga bax dekadda. That's waa wax aan caqligal ahayn, waa wax adag. Dhalinyarada Somaliland wixii ay sugaysay maaha. Markii DP World timid waxa habeen iyo maalin laga doodayay reer Berbere way xun yihiin, horumar baa usoo socdaa. Ma xuma reer Berbere, waa dad nasaba, laakiinse dadka dalka haystaa ayaa ula si gaara gobolkan waxa weeyaan haa ula ficiltamayo.
Annagoo ah shaqaalihii dhalinyarta ahaa ee ka shaqaynayay shirkadda dekadda Berbera, waxaanu sugaynay horumar, waxaanu sugaynay inay DP World horumar soo kordhiso, waxaanu sugaynay dowladdu inay horumar la timaado dalka, maadaama abaalkaygii loon ka dhigay inaanu ku idhaahdo shaqada isaga taga si xurmad la'aana, si sharaf la'aana. Anu maanta waxaan leeyahay calaf mooye ninna ciiddii carab laaji cidla kama diro. Arrinkaa waxaa ka dambaysa dowladda. Carabta annaga nama yaqoon, iminkana nama taqaano, ka horna carabta annaga nama yaqoon. Sheekadaas waa sheeke ay dowladdu ka dambayso, waa sheeke Maxamuud Xaashi Wataan iyo Baasha Morgan. Waxaanu leenahay haddaad istiraahdeen Berbere soo dhaca oo shirkaddan shaar u soo xidha qabiil, waxa weeyaan shirkaddan shaar qabiil saa u xidhnaan mayso. Siilaanyana saa dalka weligii u haysan maayo, dalka Siilaanyo wuu ka tegi doonaa. Waxaan leenahay intaa dadka xurmad bay idinka mudan yihiine, dadkaa ka dhex bixina.